Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilliga aad nooga barateen inaan hawadeena iisoo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosin kaga imaanaya stuudiyahena magaalada ta London. Magaalada ta London waa 4:30, gudahan Geeska Afrika iminka ay u tahay 6:30. Eenu leenahay daawadayaasheena barigii Geeska Afrika jooga, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena qayb kale oo xiise leh. Waynu jecelnaha caawa su'aalaha iyo weliba jawaabaha, fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan ee barnaamijkeenu kusoo qaadanaba aalaba inaynu kusoo qaadano, iyadoo aan jecelahay qaybta koowaad ee barnaamijka caawa inaynu ku daafurto toddobaadkan. Daawadayaashii ku guulaysta barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ahaa Hilowle Maxamed Xasan oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta toddobaadkan. Daawadayaasha kale barnaamijkeena toddobaadkan ku guulaysta waxaa ka mid ahaa Cabaas Mukhtaar Abuukar oo isaguna barnaamijkeena ku guulaysta xagga su'aalaha iyo jawaabihii aynu weydiinay. Canab Maxamed Yare ayaa iyaduna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, islamarkaana aanu jecelnahay haddii beedmo in isla toddobaadkan gudihiisa haddii ay beedmo aynu gaarsiino abaalmarinteeda. Muscab oo shalo qadka ka go'ay waxaa naloo sheegay maanta in uu la xiriiray stuudiyaheena magaalada Muqdisho, islamarkaana aan jecelnahay inaynu hubinno haddii ay beedmo inuu yahay qofka saxda ay ku guulaysta barnaamijkeena iyo in kale. Waayahay, sidoo kale barnaamijku wuxuu hawada ku jiraa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, oo barnaamijku hawadu ka maqnaan doono berrito haddii beedmo iyo saa dambe oo ah Sabti. Marka berri oo Jimcaha iyo saa dambe oo Sabti haddii beedmo, barnaamijka waa maalmaha aynu nasan doono haddii beedmo. Toddobaadkana uu soo galo maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Shanta maalmood inuu yahay maalmaha barnaamijku uu hawada soo galo. Aan jeclahay qadadka oo buux dhaafa saacadihii ugu dambeeyey stuudiyana magaalada ta London. Ilaa barnaamijku uu ka baxo saacado kadib qadadku ay sii dhacayaan taleefanada. Aan jeclahay bal markaan inaan fursad siiyo, sidaan hore ugu ballan qaadno daawadayaasha inaynu fursad siin doono inta loo guda jiro barnaamijkeena. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysin waxaad ka arki kartiin taleefon lambarka 65 55 55. Sidoo kale waxaad ka arki kartaa barteena Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi ama Twitterkaad jecesha, haddii fariimo, fikrado, aragtiyo, su'aalo ama salaan ku wajahan barnaamijka iyo aragtiyaba aad nala wadaagaysid. Fariimahanu iska soo dabadhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Aanu jecelnahay inta barnaamijkeena loo guda jiro haddii beedmo inaynu fursad siino qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaan Saciid ayonay iyo farsamo yaqaanada, habe afur wanaagsan, Ramadaan kariim.
Wacano wanaagsan, adigoo magacaagu uu yahay oo jooga?
Axmed Ukow oo joogo degmada Awdhegle.
Axmed oo jooga Owdheegle, degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeenii toddobaadkan markiisii saddexaad haddaan qaldaneen nagala qayb qaadanaya. Axmed oo markaagii saddexaad ayay kuu suurta gashay inaad qadka nagala qayb gashid.
Si fiican, si fiican, insha Allah Ilaahay ma suurtageli.
Waayahay, waa runtaa, waa nasiib, nasiibkaa ku siiyey. Daawadayaal fara badan oo jooga barigii Geeska Afrika iyo weliba wadamada kale ee qurbaha ayaa jeclaan lahaa qadka inay soo galaan. Saacadihii ugu dambeeyena in badan oo ka mid ay qadka ku jireen. Adigu ma saacado badan baa qadka ku jirtaa? Sidee bay kuugu suurta gashay, Axmedow?
Wallahi Ilaahay unba noo soo geliyey, alxamdulilah, laakiin waxaan ugu suurta gashay inaa oo in badan aan khadka ku jirin.
In badan baa qad ku jirta. Waayahay, su-aasha kuusoo baxday ee aad nasiib ku yeelatay ayaan jeclaa bal markaan, Axmedow, inaan u gudbo, iyadoo shaashada barnaamijka iminka ay daawadayaashu ka daawan karaan ay ka arki karaan. Waxa aad sheegtaa magacyada labada degmo ee uu ku yaalo garoonka diyaaradaha, garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, ama garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Labada degmo oo uu ku yaalo, degmooyinkaas ma waxay kala yihiin degmada Wadajir iyo Hodan, degmada Waaberi iyo Hodan, degmada Hodan iyo ama Xamar Jajab, mise degmooyinka Waaberi iyo Wadajir? Degmooyinkee, labadee degmo ayuu ku yaalaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Wadajir iyo Hodan, degmada Wadajir iyo Hodan.
Waayahay, Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijka caawi nagala qayb qaatay, su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu ogaadno, iyadoo uu yiri waxa ay noqonaysaa buu yidhi xarafka D, degmooyinka Waaberi iyo Wadajir ayuu ku yaalaa buu leeyahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aynu aragno su-aashiinu weydiinay hadduu saxay iyo in kale. Wuxuu yidhi xarafka D, degmooyinkaad tiri, waxaad tiri adoo raalliya.
Hodan.
Degmooyinka igu celi. Halo.
Hodan iyo Wadajir.
Hodan iyo Wadajir baa tiri miya? Waa xarafka E. Wuxuu leeyahay xarafka E, degmooyinka Wadajir iyo Hodan. Aynu aragno su-aasha aynu weydiinay. Ma waxaad tiri B mase A? Weli codkaaga.
Waayahay, wuxuu yiraa la yidhi degmooyinka Waa Beri iyo Hodan, sida dhegta laiiga sheegayo, iyadoo runahantii codkiisana uu gogo-ayo, soo jooga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Su-aasheenu weydiinay aanu aragno, waa uu qalday, waan ka xumahay. Daawadahaas wuxuu yidhi xarafka B, degmooyinka Waa Beri iyo Hodan. Labadii mar buu qalday, markii koowaad, markii labaadna wuxuu yidhi degmooyinka Wadajir iyo Hodan oo ah xarafka A. Daawadayaasha qaarkoodna aan jecelahay in aan codsiiyo. Waan ka xumahay Axmed. Daawadayaasha qaarkood waxaan xasuusinaya inay ka fogaadaan qadka, si fiican looma maqla, qaasatan dhegta marka laiga sheegay magacyadooda. Waxaan jecelahay inay fadlan kasii fogaadaan goobaha buuqa amase meesha haddaad joogtada tahay meel ay buuqa. Markii koowaad wuxuu yidhi xarafka B, degmooyinka Waa Beri iyo Hodan. Markii labaad wuxuu yidhi xarafka A, degmooyinka Wadajir iyo Hodan. Laakiin B markuu yidhi aan u qaatay D. Aan arko bal in su-aasha saxdeeda sida ay tahay, daawadayaasha iminka shaashada ka daawanayana ay tahay. Jawaabta saxda ah waa degmooyinka Waa Beri iyo Wadajir. Xarfaha B iyo D way isku dhow yihiin. Daawadayaasha badanaa waxaanu ka codsanaynaa magaalooyinka ama magaca, taariikhda ama goobta inay sheegaan, xarafka muhiim ma aha. Waxa uuna jawaabta ay noqonaysaa, daawadayaasha qalinka waraaqo isu yagaaliin, magacyada labada degmo ee ku yaala garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yaala labada degmo ee degmooyinka Waa Beri iyo Wadajir. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, markiisii saddexaad barnaamijka nagala qayb qaata toddobaadkan oo keliya. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Maxamed, waa idin salaamaya.
Waan kaa qaada, magacaagu waa?
Magacayga Amaal Xaaji Axmed waaye, dalka Netherlands aan jooga.
Amaal oo joogta wadanka Netherlands. Amaal, sidee lagu yahay wadanka Netherlands?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay daawadayaasha qurba joogta ay nasiib ku yeeshay qadka inay nagala qayb qaataan. Aalaab way ku adag tahay qurba joogta. Su-aasha kuu soo baxday ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filay diyaar ina u tahay.
Insha Allah khayr.
Waayahay, su-aasha sida iminka shaashada ka arki kartid, su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa wadanka Syria halka uu kaga yaala qaaradda Asia. Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka galbeed, dhanka bari, dhanka koonfureed mase dhanka waqooyi?
Haddaa isku dayo, insha Allah, dhanka waqooyi.
Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, inkastoo jawaabta ay sheegtay oo ay leedahay xarafka D. Waxay leedahay xarafka D ee dhanka waqooyi bay leedahay. 20-kii ilbiriqsina waa ay u bilowdeen, laakiin jawaabtu waxay tiri xarafka D ee dhanka waqooyi. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Waan ka xumahay, Amaala joogto wadanka Netherlands, su-aashii aynu weydiinay waa ay qaladay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay leedahay xarafka D oo ah gobolka dhanka waqooyi bay leedahay, laakiin jawaabta saxda daawadaasha qalinka waraaqo isku egaaliyeen waxay tahay wadanka Syria wuxuu ku yaalaa qaaradda Asia dhankeeda galbeed. Wadanka Syria, sida imika shaashada ka aragtiin, waxa uu ku yaalaa qaaradda Asia, weliba dhanka galbeed ee qaaradda Asia. Waan ka xumahay, aan aad iyo aad baad waan uga xumahay Amaal oo joogta qaaradda tan Yurub ina iyaduna ay hareer martay. Marka waa xarafka E, dhanka galbeed ee qaaradda Asia ayuu ku yaalaa wadanka Syria. Waayo, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaasha kale aan jecel bal markaana in aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya daqiiqadihii ugu dambeeyay. Sidaan hore kugu ballan qaadina, daawadahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed oo jooga, sida uu sheegay, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsantahay. Daawadaha xiga waxaa la yihahdaa Zakariya Cabdalla Nadiif oo jooga, waxa uu joogaa wadanka magaalada Lusaka ee caasimada wadanka Zambia. Bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanu ku salaamayna adiga daawadaasheena kale ee jooga magaalada Lusaka ee xarunta wadanka Zambia. Daawadayaal fara badan baa fariimo iska soo dabadhacaya. Sidaan hore kugu sheegnay, inaanu jecelnaa fursadda inaanu siino. Cali Isxaaq Maxamed wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Bahda barnaamijka waanu salaamayna, weli waad mahadsan tahay. Fartuun Cabdullaahi waxay joogtaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka si toos u daawanaysa. Fartuun, waanu ku salaamaynaa adigii daawadayaasheena kale jooga magaalada Nairobi. Daawadahan magaciigu waa Cidruus Cabay ayuu joogaa, Cabay ayaa la yihahdaa, wuxuu joogaa gobolka Sanaag. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Magaciigu waa Xabiib Xosh oo isaguna jooga Nairobi, xarunta wadanka Kenya, aad buu mahadsan yahay. Bahda barnaamijka salaamaya leeyahay Faysal Xasan Nadiif oo jooga wadanka Kenya, isaguna bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum walaal, waxaan kaa codsanaa fadlan inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagu waa?
Magacay Ibraahim Maxamed Rooble.
Oo jooga?
Ibraahim Maxamed Rooble.
Ibrahim, waxaan kaa codsanaa qadka telefoonka inaa igala socotid oo ka fogaatid TV-ga ama socodka aad naaqusisid. Ibrahim, xaggee joogtaa?
Degmada Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn.
Waayahay, Walaweyn ayuu joogaa. Soo dhawow. Caawa waxaa ku badan barnaamijka sidaan u sheegnay shalay, sidoo kale ugu badnaa reer Shabeellada Hoose. Ibrahim.
Degmada Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn.
Waan ku fahmay. Waxaan kaa codsanaya adoo raalli inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysa, codkaagu fasiixa saan u maqlo. Qadka telefoonka igala soco inta uu Ibrahim uu qadka telefoonka igala soconayaan. Dib ugu laabta qaar ka mid ah fariimaha iska soo dabadhacaya si aan waqtiga uga faa'iidaysta. Daadir Cabdilaahi Xasan oo jooga Afgooye isaguna wuxuuna salaamaya qadka Facebook ayuu naga salaamaya. Aad aad buu mahadsan tahay. Xagga Facebook qoraalada Cabdikaaf oo jooga Nairobi uuna salaamay, waad mahadsan tahay. Maxamuud Xasan Maxamuud oo ku magac dheer la laabtay, daawadayaasha barnaamijka ku xiran Kaaraan buu joogaa, bahda barnaamijka aad buu salaamaya. Cabdilaahi Axmed isaguna wuxuu ku sugaa Muqdisho, degmada Wadajir oo iminkaynu sheegaynay, aad buu u mahadsan yahay. Ibrahim, waan filayaa inaa iminka aad ka fogaatay TV-gii oo aad codka aad naaqusisay oo aad ila socotid.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxday aan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Sida shaashada barnaamijka iminka ay ka arki karaan daawadayaashu, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba magaaladaasi ma magaalada Barawa, ma magaalada Xarardheera, ma Ceelwaaqba, mise waa Bu'aale? Magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe iminka waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Bu'aale, Bu'aale, Bu'aale.
Waayahay, Ibrahim oo jooga Wallaweyn wuxuu ka mid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Ibrahim, su-aasheenu ku weydiinay waxa aad tiri xarafka D, magaalada degmada Bu'aale ayaa u ah baa tiri magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waa xarafka D oo ah degmada Bu'aale ayuu leeyahay ayaa xarun u ah. Bal aynu aragno su-aasheenu weydiinay hadduu saxay in kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aasheenu ku weydiina waa saxday. Magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe waa Bu'aale. Inkastoo lii sheegayo Ibrahim, adoo raalli inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka, sidoo kale waxaa kula jooga baa lii sheegayaa inay dad kula joogaan, islamarkaana codkaaga la maqlayo, dadka qaarkood lagaga shakinayo inay su-aasheenu ku weydiina ay kuu sheegi karaan. Waxaanu kaa codsanaynaa sida sharciga barnaamijku yahay, haddii mar kale la maqlo waxay noqonaysaa in lagaa gudbo ayadoo wax lagu sheegayo ama la sheekeysanayo dad. Waxaanu kaa codsanaynaa, Ibrahim, si aad barnaamijka kaga faa'iidaysatid inaad fadlan ka fogaatid goobta ay dadka buuqaya joogaan adoo raalliya.
Waayo walaal.
Mahadsanid Ibrahim, codkiisa ugu gaaban, aad buu umahadsan yahay Ibrahim oo jooga Wallaweyn. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay. Xawaalada Taaj ama shirkadda Taaj ayaa oo u ballan qaadaysay in barnaamijkeenana marti fududeysay inay haddii ay beedmo ay gaarsiin doonaan abaalmarintiisa, waa haddii uu saxo labada su-aal ay soo socda. Waan filayaa diyaar inaad tahay su-aasha kuu soo baxday. Waan filaya diyaar inaad u tahay, Ibrahim. Sida iminka shaashadda ka arkaysid waxaa kuu soo baxday: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan. Si fiican u dhegayso, waxaad sheegtaa magaca abwaanka tiriye tixdan: "Qaran dumay qalfoofkiis ayaan hoos qandoodnaa, qaylada rasaastiyo madfaca qaraxyadiisaan ku quraacannaa weli." Ma waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Gacal Xaayow, Abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle, Abwaan Cabdi Moxamed Amiin, mise Abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam? Waxaana imika ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Cabdi Maxamed Aamiin, Cabdi Maxamed Aamiin.
Waa yahay, Ibrahim oo jooga degmada Wanlaweyne, su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay haddii kale una arkayna, wuxuu leeyahay waa xarafka C buu leeyahay ee Abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Aynu aragna hadduu saxay su-aashiisii labaad iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa siduu sheegay, waxaa tiriyey tixdaas Abwaan Cabdi Moxamed Amiin. Ilaahay naxariistii Fardows, jannadii Fardows Allah siiye. Ka mid ahaa abwaaniinta Soomaalida ugu caansan, ugu magaca dheer, riwaayado fara badanna lahaa. Jawaabta saxdana waa siduu sheegay Ibrahim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibrahim, hambalyo. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday. Iminka waxaan u gudbi doonaa, haddii bedmo, su-aashaada saddexaad oo haddii aad saxdid aad yeela doontid go-aanka inaad barnaamijka sii wadatidii in kale. Su-aasha kuusoo baxda ayaa iminka waxay tahay, sida shaashada barnaamijku ay ka arki karaan daawadayaashu: waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano World Health Organization ama loo soo gaabiyo WHO. Ururka Caafimaadka Adduunka ma waxaa la aasaasay sanadkii 1945-tii, 1946-dii, 1947-dii mise 1948-dii? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
1947-dii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ibrahim oo jooga Wallaweyn. Su-aashiisii saddexaad ee usoo baxda wuxuu leeyahay waa xarafka C, 1947-dii buu leeyahay. Haddii uu saxay iyo haddii kale aynu aragno su-aasheenu weydiinay, xarafka C, 1947-dii.
Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ibraahim oo jooga degmada Wanlaweyn su-aashiisii saddexaad ee usoo baxday muusan haleelin. Waynu salaamaynaa isagii daawadaasheena kale jooga gobolka Shabeellada Hoose. Wuu dadaalay, su-aashii kuwaad wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay, balse su-aashiisii saddexaad muusan saxin. Daawadaasha qalinka waraaquhu isku egalinaynu jecelnahay inaynu kaga faa'iideyno. Ururka caafimaadka adduunka ee loo yaqaano World Health Organization ama WHO ee loo soo gaabiyo magaciisa, ururka caafimaadka adduunka waxaa la aas-aasay sanadkii, aan aragno sanadkii la aasaasay. Waxaa la aasaasay sanadkii 1948-dii, waa xarafka D sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtiin. Waxaa la aasaasay khaasatan 7-dii bishii Abriil sanadkii 1948, waxaana ururka caafimaadka adduunka xarun u ah magaalada Geneva ee wadankii Switzerland. Aan jecelahay bal markaana inaynu daawadaasha dib ugu laabano. Ururka caafimaadka adduunka ee World Health Organization ama WHO waxaa la aasaasay 7-dii bishii Abriil sanadkii 1948-dii, waxaana xarun u ah magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Aan dib ugu laabto daawadayaasheena qalinka waraa qoysku egal inaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Aad baad u mahadsantii. Qadar yar waxaysiina inoo soo socda oo 3 daqiiqa, saddexda daqiiqa hawada intaynu ku kala maqanaa dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dubadhacaya boggeena Facebooka. Daawadayaasheena aynu fursad siina. Cabdilaahi Maxamed wuxuu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijku salaamaya, waanu ku salaamayna Cabdilaahi, afur wanaagsan buu leeyahay. Xaawo Maxamed Cismaan waxay joogtaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Aniga iyo qoyska iyo asxaabta ayaanu daawanayna bay leenahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi bay leedahay. Xaawo waxay joogtaa Addis Ababa, waanu ku salaamayna adiga daawadayaasheena kale jooga Addis Ababa. Magacaygu waa Cabdalla Cabdirashiid, waxaan salaamaya bahda Kulan Wax Kororsi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahaas ma uusan sheegin goobtu joogo. Daawadayaasha kale waxaa ka mid ah anigoo ah Sacdiya Xuseen Diirshe oo joogta wadanka Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Maxamed Siciid Saxaaf waan ku salaamay, aad iyo aad baanu ula soconaa bay leedahay barnaamijka, aad baad u mahadsantaha. Daawadayaashana kale soo qabta, magacaygu waa Diiriye oo jooga Beled Xaawo, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsantaha. Maxamed Axmed oo ku nool wadanka Austria, ka mid ah wadamada qaaradda Taniiru, bahda barnaamijku salaamaya. Magacaygu waa Mawlid ayuu leeyahay. Cabduqaadir Darwiish oo jooga gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo xarunta gobolkaas ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, aad buu mahadsan yahay. 2 ilaa 3 qof wadan ka gaarsiiyey kahor qadarka xayeysiinta. Maxamed Saciid ayuu leeyahay, magacaygu waa Sadaam Maxamed Cali oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, magaaladaas ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, aniga iyo qoyska asxaabta ayaa daawanayna buu leeyahay. Daawadahan waa Cali Qaasim oo jooga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, aad baa mahadsan tahay. Axmed Cali Bashiir isaguna, Cali Bashiir waxa uu joogaa, Axmed Cali Bashiir, magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Daawadaha ugu dambeeya Zakariya Cabdallah, bahda barnaamijku isaguna salaamaya. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira, in badan oo ka midana qoraalada ay noo soo direen, balse aynu ku yara nasanno qadar yar waxaa yisiina muddo 3 daqiiqa ah.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan idu fudayay oona kaga mahad celinayno, waana qayb kale oo xiise leh barnaamijkeena caawana. Jecelnahay daawadayaasha meel walba caalamkaga joogaan inay fursad u siin inay ku guulaystaan su'aalaha iyo jawaabaha barnaamijka inta lagu guda jiro, iyadoo daawadayaasha qaarkood laga codsan inay cod ka naaqusiyaan telefishinka barnaamijka ay ka daawanayaan, qadka telefoonka oo keliya inay nagala socdaan inta barnaamijka lagu guda jira. Haddii beedmo fariimo kala gedisan iska soo dabadhacayaan, qaarkood inay weydiinayaan maalmaha aynu jecelnahay inaynu xasuusino. Maalmaha barnaamijka uu soo galo waxaa ka mid ah maalmaha ay kala yihiin Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Caawo kale ayaa ugu dambeysa toddobaadka. Haddii beedmo waxaynu fasaxnahay ama aynu nasanayna maalmaha Jimcaha iyo Sabtida berrito iyo saa dambe. Haddii beedmo waxaynu dib ugu soo laaban doonaa barnaamijkeena haddii beedmo maalinta Axadda, wuxuuna waqtiga barnaamijku soo galay tahay 4:30 magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika markay u tahay 6:30 amase 12:30 dadweynaha qaarkood sida u yaqaaniin ama daawadayaasheena jooga bariga Geeska Afrika waa 6:30 amase 12:30 waqtiga Afrika ee bariga iyo Geeska Afrika ee dalkii hooyo khaasatan. Waanu jecelnahay haddii beedmo in daawadayaasheena una xasuusina 4:30 magaalada ta London qurba joogta, guud ahaan dadka gudaha joogana 6:30 ama 12:30. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد مسيرة dhammaan inta daawanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, mahadsanid. Magacaagu waa adoo raalliya?
Cali Maxamed Yare, degmada Baaxadda Weyne Hodan, magaalada Muqdisho.
Canab, haddaanan qaldaneen shalay barnaamijka nagala qayb qaadatay, waxaana ka mid ahayd guulaystayaasha barnaamijka ku guulaysta oo jooga degmada Hodan.
In badan.
Waayahay, sideeba kuugu suurtagala mar kale inaad qadka soo gashay? Daawadayaal fara badan oo jooga gudihii dalka oo isweydiinayaan nasiibka aad yeelatay. Ma saacado badan baad sugaysay? Ma haddaad soo gashay? Ma inkastoo aan ogahay nasiib inay mar walba tahay.
Wax walba waa nasiib, qadka waa nasiib, barnaamijkana waa nasiib, maadaama in badan xoogaa aan ku jiray barnaamijkana xiisihiisa in badan dhegta aan ku wada heyno, mar walbana aan daawanayno. Waqti iyo juhdi badan iyo dadaal badan ayaan ku bixiyo, saacado badanna waan ku jira qadka.
Mahadsanid. Daawadayaasheena in badan oo ka mid a shalay fariimahay soo direen waxaa ka mid ah inay ku taageersanayeen, aad ka mid tahay dadka ku guulaysta barga Facebook ay kuugu hambalyeynayeen. Aan jeclahay su-aasha kuusoo baxday inaan u gudagalo. Canabey, su-aasha kuusoo baxday sida imika shaashada barnaamijka arki kartid waxa ay tahay, Canabey, waxa aad sheegtaa bisha ay ku jirto maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Bishee ayay ku jirtaa maalintaasi? Ma waxay ku jirtaa bisha December, bisha November, bisha June mase bisha January? 20 ilbiriqsaa kuu bilowda, Canab.
20 oo isku dayaya, 20-ka December.
Bishe December. Waa yahay, waxay leedahay 20-ka bisha December, xarafka A ayay leedahay. Su-aashaynu weydiinay haddii ay saxda iyo in kale xarafka A. Waan ka xumahay Canabay, dadaal wanaagsan. Qadka iigu jir Canabay. Daawadayaasha waxaynu jecelnaa fursad inaanu siino. Waan ogahay inaad qaladay, waan ogahay inaadan sixin, waan ogahay inaadan abaalmarin ku helayn, laakiin mar kale ma qiyaasi kartaa si daawadayaasha ugu faa'iidaysid haddii aan bisha kuugu celiyo? Canab waxaan leeyahay qadkaa ka go'ay. Waan ka xumahay. Daawadayaasha qaarkood markay qaldaan way isla markiiba qadka iyo dhigaan telefoonka. Waayo, habaleynu aragno jawaabta saxda. Maalinta macalinka Soomaaliyeed, maalinta loo asteeyo, bisha ay ku jirto, sida iminka shaashada ka aragtiin, bishee ayay ku jirtaa? Waayahay, sidaad aragtiin waxay ku jirtaa bisha November, xarafka B. Weliba waxay ku beegan tahay taariikh ahaan haddaad sii qoranaysid 21-ka bisha November ee sanad waliba ayaa loo dabaaldegaa maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waa 21-ka bisha November ee sanad waliba. Daawadaasha qalinka waraaquu ee isku agaalinaan jeclahay inay ka faa'iidaysteen. Waayahay, daawadaashana kale aan jecla bal markaana fursad inaan siiyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagu waa?
Cabdiqani Axmed Maxamed.
Cabdiqani oo jooga
Maayo.
Cabdiqani, waxaan Kismaayo joogtaa. Waxaan kaa codsanaya fadlan adoo raalliya codkaa kor inaa u qaadid. Waan ka xumahay codkaaga inuu aad u liito. Waxaan kaa codsanaya fadlan codka inaa kor u qaadid.
Insha Allah waa qaadada.
Waayahay Cabdiqani, Kismaayaad joogtaa. Codkaan jeclahay inaa kor u qaadid. Waana ku salaamayna adiga daawadaasheena kale jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan jecelahay su-aalaha inaan u gudbo. Su-aasha kuu soo baxday si fursad aan u siiyo daawadayaal fara badan. Su-aasha kuu soo baxday ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo sida iminka shaashadda ay ka arkaan daawadayaashu. Waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Ma waxaa la aasaasay 1960-kii, 1950-kii, 1943-dii mise 1977-dii? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Cabdiqani. Cabdiqani.
Haa.
Waqtigu kaa dhamaan rabaa.
Waxaa la aasaasay 1977-dii.
1977-dii buu leeyahay. Aan aragno, waa xarafka D, D for Delta buu leeyahay. 1977-dii ayaa la aasaasa buu leeyahay ururka xornimadoonka Soomaaliyeed. Aynu aragno haddii su-aashaas ay sax tahay in kale. Waan ka xumahay, Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo su-aashii la weydiiyey Muusa sixin. Cabdiqani, qadka ma ku jirtaa?
Haa, ku yaala.
Wax dhibcaa ku heli maysid. Daawadayaasha ma uga faa'idaynaysaa? Su-aashaanu ku weydiino waa qaladay. Mar kale ma uga faa'idaynay daawadayaasha, inkastoo wax dhibcaa aada ku heleen? Maxaa u malaynaysaa? Ma xarafka kun sagaal xarafka e 1960-kii, 1950-kii mase 1943-dii?
1960-kii.
Dadaal wanaagsan, 60-kii buu leeyahay. Waan ka xumaa, mar labaad baa hareer martay Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo. Aan oragna jawaabta saxda ah ee daawadayaashaan jecelnahay inay qortaan waxa ay tahay xarafka C. 1943-dii ayaa la aasaasay ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo, waan ka xumahay, waana ka gudbaynaa. Daawadayaasha qalinka waraaq qoyska gal inaanu jecelnahay inaanu uga sii faa'iideyno. Ururkii SYL ee xornimadoonka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 15-kii bishii May sanadkii 1943-dii, waxaana lagu aasaasay caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qalinka waraaq qoyska galin, ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay 15-kii bishii May sanadkii 1943-dii, waxaana lagu aas-aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daawadayaasha kale ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo ee nasiib ku yeesha caawa barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Aan ka codsanayo inay TV-ga iyo barnaamijka ka daawanayaan codkiisa ay naaqusiyaan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saxbi walaal, waa ku salaamay adiga iyo iyo muslimiinta dhammaanba. Waxaan leeyahay soo wanaagsan.
Mahadsanid. Magacaagu waa, adoo raalliye?
Walaal, magacayga waa Mukhtaar Cabdi, waxaan joogaa gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Joogaa walaal.
Mukhtaar, waxaa joogtaa gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo codkaaga u moodid codkaagu gogo-ayaa, haddii tartankaa rabti inaad ka qayb qaadato, waxaan kaa codsanaya fadlan inaad ka fogaatid goobta aad joogtid oo u moodid inuu codku aad u liito. Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaan jeclaa fursad inaan siiyo inta uu cod ka hagaajinayaan. Jeclaha laba ilaa saddex qofood inaan kasii faa'iidaysto. Waa Cabdinaasir Xasan oo jooga magaalada Kampala, wadanka Uganda. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Leyla Cismaan waxay ka mid tahay daawadayaasha jooga magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Bahda barnaamijka salaamaysa Leyla, waad mahadsan tahay. Daawadahan Isxaaq ayaa la yihahdaa, isaguna wuxuu joogaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Bahda barnaamijku salaamaya Maxamed Saciid, aniga iyo asxaabta iyo qaraabada iyo qoyskeenu daawanayna buu leeyahay. Adiga iyo reer Garowe ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay. Barre Maxamed Barre jooga magaalada Barre Faarax Barre aan iraahday oo jooga magaalada Gaarisa, aad buu umahadsay. Bahda barnaamijku salaamaya. Waanu ka xunnahay daawadayaasha qaarkood qoraaladay soo qoran waa isku dhadhow yihiin. Waxaanu kaa codsanaynaa fadlan in aad kala fogeysid adigoo soo qoray saddex un qodob. Daawadayaasha qaar badan ba waxay soo qoreen qoraallo dheer, way adkaanaysaa in la aqriyo. Marka koowaad waxaa qortaa magacaaga, marka labaad waxaa qortaa meeshaad joogtid, marka saddexaadna waxaa qortaa fariintaada ama aragtidaada ama su-aashaada ku wajahan barnaamijka. Marka saddexdaas qaybood qoraalada ha lagu soo koobo. Daawadaheena Mukhtaar oo jooga Shabeellada Hoose ayaan jeclaa bal markaana inaan dib ugu laabto. Mukhtaar, waana maqashaa?
Si fiican bu waa ku maqlaa Maxamed Saxbi, waa ku maqlaa walaal.
Maadsani dulqaadkaa muujisay. Waxaan jeclahay su-aasha kuusoo baxday inaan u gudagalo, haddii aad guulaysatid inaan aragno sida iminka shaashadda barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan. Su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalkii qaatay koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1986-dii. Dalkaasi ma waxaa wadanka Argentine, wadanka Talyaaniga, wadanka Brazil mase wadanka Ingiriiska? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Mukhtaar.
Walaal, waxa weeyaan wadanka Brazil.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar. Qadkii ugu jira aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay xarafka C, wadanka Brazil ayaa qaata buu leeyahay ciyaarihii koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1986-dii. Aynu aragno su-aasha xarafka C hadday tahay jawaabteedu iyo in kale.
Waan ka xumahay Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, aad baan uga xumahay su-aasheenu weydiinay waa uu qalday. Waxaanu leenahay Mukhtaar, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adigii daawadayaasheena kale ee jooga gobolka Shabeellada Hoose. Jawaabta saxda ah aynu aragno daawadayaasha si aynu uga faa'iideyno. Koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1986dii wadankii qaaday aynu ogaano. Xarafka e, wadanka Argentine ayaa qaaday, oo weliba markaa uu kabtan ciyaaryahanadii ugu caansanaa uu ka mid ahaa Diego Maradona, ciyaaryahankii caanka ahaa. Marka sanadkii ay qaadeen waxay ahayd sanadkii 1986dii. Koobkii kubadda cagta ee ragga ee adduunka ee sanadkaas waxaa qaaday wadanka Argentine, xarafka e. Aan dib ugu laabto daawadayaasha kale, weliba aan jeclahay inaan wax yar ugu daro daawadayaasha qalinka waraaqoosku gaaliin. Wuxuu ahaa wadankii qaaday wadanka Argentina, waxa ayna ciyaarihii sanadkaas ay socdeen laga bilaabo 31dii bishii May ilaa sanad 29kii bishii Juun ee sanadkii 1986dii, waxaana ciyaarahaas martigeliyay wadanka Mexico. Kaalinta koowaad waxaa galay wadanka Argentine, kaalinta labaad waxaa galay Germany, oo weliba West Germany, marka Jarmalku laba kala ahaa bay ahayd, wadanka waxaa la oran jiray West Germany kooxdii u ciyaaraysay, halka kaalin saddexaad ay galeen wadanka Faransiiska, afraadna waxaa galay wadanka Belgium. Hal mar haddaan ugu celiyo daawadaasha qalinka waraaqu isku gaaleen, ciyaarihii koobkii kubadda cagta dunida sanadkii 1986dii waxaa qaaday wadanka Argentine, waxayna ciyaarahaas ay sanadkaas socdeen laga bilaabo 31kii bishii May ilaa 29kii bishii Juun ee sanadkii 1986dii, waxaana ciyaarahaas martigeliyay wadanka Mexico. Kaalinta koowaad waxaa galay wadanka Argentina oo qaaday koobka, kaalinta labaad waxaa galay kooxdii u ciyaaraysa West Germany, iminka waxaa laisku yidhahdaa wadanka Germany, saddexaad Faransiiska, halka afraadna uu galay wadanka Belgium. Afraad Belgium ayaa galay. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa si aynu uga faa'iidaysano su'aalaha, fursadan uu siina daawadayaal badan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagu waa?
Cabdullaahi Axmed Qodow.
Oo jooga?
Wadanka Holland.
Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherlands, qaaradda san Yurub. Cabdulaahi, xagee ka joogtaa Netherlands? Ma Amsterdam?
Nijmegen.
Waayahay, Cali Naaji ayaa wadankaa ka yimid, si fiican buu u kala garanaya magaalooyinka stuudiyaha koowaad farsamo yaqaanadeena ah. Cabdilaahi, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay qurba joogtay caawa qofkii labaad ee jooga wadanka Netherlands. Qurba joogta wadamada kale way ku adag tahay inay qadka soo galaan. Waxaan jeclahay haddaan su-aashaad unu gudbin inaad ka mid tahay markii kuugu horreysay ay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Waa markii ugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxday nasiib ku yeelata barnaamijka caawa, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaashu, ayaa waxa ay tahay sida tan. Waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Kazakhstan. Haddaba wadanka Kazakhstan ma waxaa caasimad u ah magaalada Islamabad, magaalada Kathmandu, magaalada Manila, mase magaalada Astana? Waxaa haysataa 20 ilbiriqsi. Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Halo.
Waqtigaa kaa socda, waqtiguu kugu socdaa. Jawaabtu waa ya?
Kathmandu.
Kathmandu ayuu leeyahay. Qadkii iigu jira Cabdilaahi oo jooga waddanka Netherlands, su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay in kale, waxa uu leeyahay xarafka B, B for book. Kathmandu ayuu leeyahay ayaa xarun u ah waddanka Kazakhstan. Su-aashaas xarafka B aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumay Cabdilaahi, qadkii ugu jir, su-aasheenu ku weydiina maada saxin, wax dhibcaha ku heli maysid. Waxaan jeclaa mar kale inaad isku daydid oo daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdidse wax dhibcaha ku heli maysid. Aan kuu xasuusiyo, maadaama Kathmandu aad tiri kuma jirto, ma Islamabad ba, ma Manila, mase waa Astana, magaala madaxda waddanka Kazakhstan?
Malina.
Manila ayuu leeyahay Cabdilaahi. Mar labaad ayaad isku dayday, ma u malaynayo inaad saxday in kale. Aan aragno, qadkii igu jir, aynu aragno jawaabta saxda ah. Waxa ay tahay xarafka D, magaalada Astana. Aad baad u mahadsantay Cabdilaahi, inkastoo midda koowaad aad dhibco ku heli lahayd, balse marka labaad maada ku hesheen wadanka Kazakhstan. Aad buu mahadsan yahay Cabdillahi jooga wadanka Netherlands, ka mid ah daawadayaasha qurba joogta barnaamijka caawi nagala qayb qaatay. Waad mahadsan tahay. Waqtiga oo haya aan jeclahay daawadayaasha inaan kaga faa'iideeya, magaalada Astana waa caasimadda wadanka Kazakhstan oo ah dal ku yaala ama dhaca bartamaha waqooyi ee qaaradda Asia iyo weliba bariga Yurub. Waxaan jeclahay daawadayaasha inay si fiican u qortaan. Dadka ku nool wadanka Kazakhstan ayaa ah ilaa iyo 18 milyan iyo googo ka badan, 18 milyan oo qof iyo ka badan, marka dib loo fiiriyo qiyaastii la sameeyey bilowgii sanadkan 8dii bishii January 2017kii, inkastoo tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey sanadkii 2014kii uu ka duwanaa. Marka magaalada Astana ayaa u ah xarun wadanka Kazakhstan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla, magacaaga?
Maxamed Saciid Saxaaf, waa Haashim Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho.
Haashim ayaa u fahma magacaagu inuu yahay.
Haa, Haashim Maxamed Cali.
Haashim Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haashim, afur wanaagsan adiga daawadaashana kale ee Muqdisho jooga. Su-aasha kuu soo baxda ayaan jecelahay. Ma markii kuugu horeysa barnaamijka nagala qayb qaadatidba, Haashim?
Waa markii ugu horeysa aan soo gala TV oo Maxamed Saciid Saxaaf oo Universal.
Mahadsanid, soo dhawow. Waan jeclahay su-aasha inaad ka faa'idaysatid daawadaasha qalinka waraaquu soo gelin iyo adigaba. Qadka xiga inta eraahday su-aasha xigtaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo ee kuu soo baxday. Su-aashuna waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijku ay ka arki karaan daawadayaasheennu. Waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Ma wuxuu ku dhashay magaalada Baydhaba, magaalada Beledweyne, magaalada Muqdisho mase magaalada Kismaayo? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi haddii ee beedmo. Haashim.
Waa ku maqlaa.
Waqtigu waa kaa dhici rabaa.
Waxaan ilaa waa Beledweyne.
Haashim Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay xarafka B, magaalada Beledweyne. Aynu aragno su-aasha aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale xarafka B. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haashim Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay. Waxaynu leenahay hambalyo. Waa siduu sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaasha qalinka waraaquuska galina jecel inaan uga sii faa'iideeyo, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Desembar sanadkii 1908-dii ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 8-dii bishii Juun sanadkii 2007-dii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Da'diisu waxay ahayd markuu geeriyooday 98 sano jir, wuxuuna madaxweyne ahaa laga soo bilaabo 1-dii bishii Julaay sanadkii 1960-kii ilaa 10-kii bishii Juun sanadkii 1967-dii. Hal mar haddaan ku celiyo oo lii sheegay waqtigu inuu iga sii dhammaan rabo. Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiye. Madaxweynuhu wuxuu ku dhashay Aadan Cabdille Cismaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Desembar sanadkii 1908-dii, wuxuuna geeriyooday 8-dii bishii Juun 2007-dii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Da'diisu waxay 98 sano, wuxuuna madaxweyne ahaa 1-dii bishii Julaay 1960-kii ilaa 10-kii bishii Juun 1967-dii. Ilahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qadka Haashim ayaan jeclaha ku jira inaan dib ugu laabto. Haashim, waan filaya inaad nala joogtid weli.
Waa kula jooga, waa kula joogaa saxaaf.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan jeclahay. Su-aashii kood waa saxda, hambaliyo. Su-aasha labaad, sida imika shaashada aad ka aragtid, daawadayaashuna ay ka arki karaan, ee kuu soo baxday ayaa waxa ay tahay sida tan. Waxa aad sheegtaa tirada wadamada la isku yidhaahdo Jaamacadda Carabta. Ma 20 wadanba, ma 30ba, ma 22, mise waa 50 wadan? Waxaana imika ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Haashim.
Waa 22 wadan.
Waayahay, Haashim oo jooga magaalada Muqdisho, aynu aragno su-aasha. Wuxuu leeyahay xarafka C, 22 ayay ka kooban yihiin buu leeyahay. Su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno xarafka C. Hambalyo, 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 Haashim Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii koowaad waa uu saxay, su-aashii labaad waa uu saxay. Waxaynu leenahay hambalyo. Waa uu siduu sheegay, tirada wadamada laisku yidhahdo Jaamacadda Carabta waa 22 dal. Inkastoo aan jecelaha daawadaasha inay qortaan, tan iyo bishii November ee sanadkii 2011-kii waxaa la hakiyey wafdiga wadanka Syria sababo la xiriira dagaalka sokeeye ka jira wadankaasi oo u dhexeeya dowladda Syria iyo kooxaha mucaaradka. Jaamacadda Carabtana waxaa la aasaasay 22-kii bishii March sanadkii 1945-tii, waxaana lagu aasaasay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Daawadaasha waan ugu soo laabanaynaa taariikhda dheeriga. Aan dib ugu laabto Haashim, su-aashiisii saddexaad aan jecela bal markaana inaan u gudbo. Sida iminka aad hoos ka aragtiin ama ashaashada barnaamijka daawanaysa ka aragtiin, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Sablaale. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Bakool? Ma waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Hoose? Ma waxay hoos timaadaa gobolka Banaadir? Mise waxay hoos timaadaa gobolka Hiiraan degmada Sablaale? Haashim, 20 ilbiriqsi waa kugu socotaa.
Waa gobolka Bakool.
Haashim Maxamed, dadaal wanaagsan. Waxa uu leeyahay gobolka Bakool, xarafka E. Su-aasheenu weydiinay degmada Sablaale, xarafka E, gobolka Bakool inay ka kooban tahay, inay hoos timaaday in kale aynu ogaano su-aasheenu weydiinay iyo in kale. Waan ka xumahay, su-aashii saddexaad ayuu hareer maray. Taa macnaheedu tahay ma uusan helin labadii kalena. Waxaanu ka leenahay Haashim, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waad soo dadaashay, balse meeshii ugu dambaysay aad ku qaladay. Aynu aragno jawaabta saxda. Degmada Sablaale gobolka ay hoos timaado waa gobolkee? Gobolada dalka Soomaaliya waa xarafka B, gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad baan uga xumahay Haashim. Aan dib ugu laabto sharaxaadii aynu jecleen hadday tahay inaynu kaga faydino daawadayaasheena. Haashim waxaanu leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inkastoo aan jecla daawadayaasha dib inaan ugu laabto sidaan hore ugu ballan qaadnay in aynu u faa'iideyno inta lagu guda jiro barnaamijka. Tartan kaliya maaha, in sidoo kale lagu kala faa'iidaystaynu jecelnahay. Laba su'aal oo aad u muhiim u ah ayuu ka jawaabay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aan dib ugu laabto madaxweynihii Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin inta qoratay, inta kalena jecelnahay. Waxa u moodaa inaan boobsiiye, marka waxaan jeclahay inaan uga sii faa'iideeyo. Allah u naxariista, wuxuu ku geeriyooday, wuxuu ku dhashay Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde magaalada Beledweyne, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii December sanadkii 1908-dii, wuxuuna geeriyooday 8-dii bishii Juun sanadkii 2007-dii, wuxuuna uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Da'diisu waxay ahayd 98 sano, wuxuuna madaxweyne ka ahaa wadanka Soomaaliya 1-dii bishii July sanadkii 1960-kii ilaa 10-kii bishii Juun sanadkii 1967-dii. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyey. Markuu geeriyooday, su-aalaheenu ugu horreeyay caawa barnaamijka, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde waxaa loogu magac daray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sanadkii 2007-dii markii uu geeriyoodaba. Allaha u naxariistee. Su-aashii labaad oon jeclaha daawadaashii inaan uga faaideyno waxay ahayd Jaamacadda Carabta. Tirada wadamada la isku yidhaahdo Jaamacadda Carabta waa 22 dal. Waa sida uu daawadahaas sheegana waxa ay ahayd 22 dal. Waxaana jeclaha inaan xasuusiyo daawadaasha meeshaan 22 dal iyadoo ay tahay ayaa haddana inkastoo laga bilaabo bishii November ee sanadkii 2011-kii waxaa la hakiyey wafuudda ka imaanaysa wadanka Syria sababo la xiriira dagaalka sokeeye ka jira wadankaas ee u dhexeeya wadanka Syria kooxaha mucaaradka ee dowladda Syria kooxaha mucaaradka u dhexeeya. Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 22-kii bishii March. 22-kii bishii March markii la aasaasay, tiradooduna waa 22. Marka 22-kii bishii March sanadkii 1945-tii ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Daawadayaasha daqiiqadaha ugu dambeeya waxaan jecelahay inaan qaar fursadahan siiyo xagga Facebooka fariimaha iska soo dabadhacaya. Inta dadaashana aan aad uga xumahay Haashim su-aashiisa ugu dambeysay inuu hareer maray. Aan dib ugu laabto daawadayaashana fariimaha iyo fikradaha inoo soo diray daqiiqadii ugu dambeeyay. Maxamuud Cismaan Maxamuud wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena caawa ka qayb qaadanayay. Wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Caawa reer Nairobi waa u badan yihiin. Maxamuud wuuna salaamaya, bahda barnaamijka salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Qaasim Maxamed wuxuu joogaa isna magaalada Mombasa ayuu joogaa, isla wadanka Kenya. Bahda barnaamijku salaamaya. Qaasim waanu ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay. Cali Cismaan isaguna wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya. Wuxuu joogaa magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Bay, magaalada Baydhaba Janai ayuu soo qoray. Bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Luul Cismaan Maxamuud waxay joogtaa magaalada Cadaado. Bahda barnaamijka salaamaysa, gobolka Galgaduud ayay joogtaa. Luule, waanu ku salaamayna adiga daawadayaashana kale. Luul waxay leedahay aniga iyo qaraabada iyo qoyska ayaa barnaamijka daawanayna, iyadoo joogta magaalada Cadaado. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale, Maxamuud isaguna wuxuu ka mid daawadayaasha magaalada tan London jooga. Caawa barnaamijku aad buu u shidan yahay buu leeyahay. Qurba joogta wadamada Netherland, wadanka Netherlands ayuu ka wadaa, way soo galeen, reer London umaysa suurtagelin buu leeyahay. Waa nasiib. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud oo jooga magaalada tan London. Laba ilaa saddex qofood oo kale aan ka gaarsiiyo qoraalada tirada badanaa soo qorteen, kaga mahad celinayno waqtigiina qaaliga. Daawadaha waxaa la yihahdaa Khadiija, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaysa. Khadiija waxay joogtaa magaalada Afgoy bay soo qortay, degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose. Khadiija, waanu ku salaamayna adigii daawadayaasha kale jooga Afgoy barnaamijkana daawanaya. Laba ilaa saddex kale iyadoo waqtigu iga sii dhammaanayo. Maxamuud isna wuxuu kamid caawre. Maxamuud, Maxamuudiyadu waa badan yihiin. Maxamuud wuxuu joogaa Muqdisho isna, Maxamuud London jooga, Maxamuudkii kale joogay Baydhaba, Maxamuudka Muqdisho jooga isaguna wana salaamaya. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan adigii daawadayaashana kale jooga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena caawa. Caawa ayaa ugu dambeysa barnaamijka. Hawada wuxuu soo galaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada iyo weliba Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannaha maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Berito iyo saa dambe barnaamijka hawada uu ka maqan yahay. Qadadka taleefanada aad baad usoo buuxisiin, waynu kaga mahad celinaynaa, laakiin berito iyo Sabtida hawada ayaanu ku kala maqannahay, waanu nasanaynaa. Waxaynu dib iskugu soo laabanaynaa maalmaha Axadda, maalinta Axadda haddii beedno. Wuxuu waqtigu soo geli doonaa 4tii bar magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika marka u tahay 6dii bar ama 12kii bar, qof walba siduu u yaqaano. Stuudiyaha magaalada ta London aan u mahad celiya caawa. Stuudiyaha koowaad waxaa fadhiya Cali Xasan Saalex Cali Naaji, waqti badan barnaamijka geliya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale fadhiya Cabdixakiin Alvagi, farsamo yaqaanada caawa barnaamijka iskugu wada tageen. Mahad guud sidoo kale waxaa leh Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa farsamayada ee barnaamijkan iyo weliba guud ahaan barnaamijyada kale, aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyahana magaalada Muqdisho, Macalin Bare, stuudiyaha Muqdisho, aad baad u mahadsan tahay su-aalaha aad kuu qiimaha badan aad noo soo dirtay. Mahad Ciise isaguna aad buu u mahadsan yahay su-aalaha qiimaha badan aad noo soo dirteen barnaamijka aad ugu talagasheen, waan kaga mahad celinaynaa. Naciima Ciise Faracadde oo barnaamijkan kaalin weyn ka qaadata dhinac walbaba, xagga fududeynta barnaamijka hadday tahay, xagga gaarsiinta abaalmarinta barnaamijka hadday tahay, xagga su-aalaha hadday tahay, xagga gabayada hadday tahay. Naciima, waad mahadsan tahay. Stuudiyahana magaalada Muqdisho xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalam ka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah Waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.